عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabulkhadi, khadkii ama xariijintii ayuu baabkeedii yahay ruuxu uu ka dhiganayay sutro, idaa lam yajid, haddaanu helin, casan, ul aanu helin. Oo dawaata aynu kollay soo marnay, axaadiis baa inoo horreysay ama weli waaba iska xaggii horan kagaba jirnaa, in shaksigii salaad tukanayay ba lagaba rabo lana farayo inuu wax sutro ah yeesho. Sutradaasna wax kastaoo murtaficoo dhulkii kaba sarreeyaaba, ama ha ballaadhnaado ama wax dhuuban ha noqdo, dee ushii la taagayay ama leeb la taagaba sutro way u noqonaysaa. Bal taas bay markaa ina un baan kaba sabar. Rasuulka ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee markaa uu masjidkiisa joogana gidaarka isaga uu dadka tukanaya sutro uba ahayd. Hadduu safar yahayna waa taa canaso uu sidan jiray oo uu bal matalan dee sutro kaba dhigan jiray aynu soo aragnay. Haddaba ruuxu hadduu waayo wax shaakhisa, wax taagan oo uu sutro ka dhigto, jidaar meeshii ma jiro, tiir ma jiro, geed ma jiro, wax kale oo iyadana shaakhisa saa canaze iyo wax la mida uu sutro ka dhigtaa ma jirto. Bal waxaa xadiidka inooguba iman doona khad uu xariiqayo inuu bal matalan uu jeexayo, taasi inay sutro u noqonayso xadiidkay kuba imanaysaa. Tii baanu sheekhu tarjamadan u dhigtay, baabulkhadi idaa lam yajid casan. Casadu dee waa wax shay murtafica uno uu sutro ka dhigta ma uu waayo, khadkii uu ballaba imanayuu jeexayay iyo kayfiyada u jeexayana waan arki doonaaye, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna musadad qaala xadaثna Bishr bnu lmufadali qaala xadaثna Ismaaciil bnu Umayata qaala xadathanii Abu Camr bni Muxamed bni Xuraysin anahu samica jadahu Xuraysan yuxadiثu can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Bal sanadka dee labada horena waa laba kitaabkeennaba ku soo noqnoqda. Ismaaciil ibnu Umayana waa nin isaguna siqaadii ruwaadiyo dadkoodii itqaanka badnaa kaba mid ah, oo isna kutubta lixda aba riwaayo ku wada leh. Kollay dadkaas qaara taabiciin la mucaasarooday, laakiin waa atbaacu taabiciinta dadkii ugu waaweynaayeen. Labada nin ee kale isu awowga ah, Abu Camr ibni Moxamed ibni Xurayth iyo Xurayth, kolley waxaan arki doonaa xadiidku dee yaanu sheekhu soo wada dhigan ikhtilaaf inuu jiro magacyadan iyo ikhtilaaf, bal dee ikhtilaafkaa jira daraaddeede siyaalo kala duwan laguba wariyo xadiidkii, iyadoo Ismaaciil ibnu Umaye inta badan dadkaasi ay kaba warinayaan. Ikhtilaafkaa jira daraaddeed baa xadiidkii loogu xukumay inuu xadiid mudariba yahay, isbaraanbaray oo dee awjuh kala duwan oo iska hor imanaysa laguba wariyo, waa xagga sanadka. Marka Abu Camr ibni Moxamed ibni Xurayth iyadoo la isweydaariyo, Abu Muxamedna waa inoo dambaysaaye, waa nin majhuul aan leenahay oo jahaala ay u sugnaatay ama xaalkiisa laga jaahil yahay, oo Ismaaciil ibnu Umayahaasna la dabaqa ah. Kolley Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja ayaa xadiidkiisa wariyey oo uu riwaayo ku leeyahay. Taas awowgii Xuraysna bal waxaaba in ah suxbadiisa in layskuba khilaafay, laakiin sida raajixa xadiidkan aan hayno ee xadiidka khadka ninka warinaya waa nin isaguna taabici oo majhuulo isna weeye. Xurayskani jahaal ay u sugnaatay ama xaaladiisa laga jaahil yahay, oo isaguna Abu Daawuud iyo dee Ibnu Maaja un kuba sugan. Bal markaa waxaan leenahay Abu Camr ibni Muxamed ama siyaalihii kale loo dhigayba magaciisa iyo ikhtilaafka jira waa majhuul. Awowgiisan Xurays Bal iyadoo lafdiga Xuraysa laga dhigo ama siyaalo kaleba dee ha u yimaadee, isagiina waa ruux majhuulaan leenahay oo jahaaladaas baa horta xadiidkan khadka awjuh isriixaysana oo iska hor imanaysana waa lagu wariyay xaggan sanadkan u jeedna, matniga maahe. Bal wuxuu yidhi Abu Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa sallaa, hadduu tukado, axadukum axadkiin, falyajcal, ha yeelo, tilqaa'a weji, halkaa wejigiisa ku toosan, shay-an waxa yeelo, oo macnaa sutra la'aan yaanu iska tukanin. In sutradani salaadiisii badbaado dee nuqsaan iyo wax gooyo looga badbaadi ay ka badbaadaa uguba sugan. Dadkii bal matalan meesha marayeyna dee kol haddii sutrada ay xaggeeda dambe maraan, iyaduna iyagoo ruux tukanaya intay hormareen ismi iyo dembi halkaa ka kasbada ayaa meeshii iyaguna ay kaga badbaadayaan. Ee horta ruux xadkiin hadduu tukanayo sutro hortiisa haba yeelo. Bal taas dee shay-anna kolley waa lafdigan wuxuu wax kasta oo dee uu hortiisa yeelo oo shaakhisa ama murtafica lafdigu waa inoo shamlinaya. Sutradii safar iyo xadarbana in loo baahan yahay xadiisyadii horeba inooguba sugnayd. Marka laakiin shay kasta oo ruuxa musalligii uu hortiisa yeelo sutradii way uguba xasilaysaa, xataa wax dhuubanba haba noqdo oon cardi lahayn iyo ballaadh lahayn. Shay-an. Fain lam yajid, haddaba haddaanu helin wuxuu hortiisa dhigo oo sutro ah, falyansib, ha taago. Yansib adku uu kasrisan yahay, yansub baa taalo, walow sharaxa dee dabdintu ay fiican tahay. Falyansib, ha taago, casan, ul, oo macnaa wax kale oo shaakhisa hadduu waayo in waxa weeye ul dhuubanba hortiisa sidaa ugu taago ama laabiya wax lamida. Fain lam yakun macahu, haddaanu maciisa nin casan uli aanay maciisa ahayn, falyakhdud khadan, khad ha jeexo, xariijin ama khad saa ha u jeexo. Uma laa yaduruhu, oo imika markii wax kale la waayo, shay uu bal matalan shaakhiso oo murtafico uu hortiisa dhigo ama uu kaba taago uu waayo, marka caynkaasaa khadku imanaya. Haddii kale dee khadma noqonayo sutro oo wax dhulkii kaba kacsan ma aha. Ee haddii uu waayo wax kale khadkaa haba jeexo. Uma laa yaduruhu, ma dhibayo isaga, maa mara amaamahu, wixii isaga hortiisa maray waxba ma yeelayaan. Oo wixii hortiisa maray dee kol hadduu sutradiisii ka shisheeyo, ama shaygaa shaakhiska ha noqoto ama khadkaa haba noqotee, bal taas in waxba ma yeelayo oo dee salaadiisiina nuqsaan kuma keenayo. Ruuxii xataa naftiisa marayay dee ruux musalliya hortiisa hadduu maro dembigii uga iman lahaa waa ka badbaadayaa, waxba ma yeelayo. Uma laa yaduruhu maa mara amaamahu. Bal horta xadiidkan wadaynaa kayfiyada iyo markaa hadalkiisii uu Abu Daawuud soo odhanayay ee ku tacalluqsanaa sanadkan xadiidka, iyo waata aan lahayn sanadka iskhilaaf weyn baa kuba sugan eh, markaasuu dib isagaaba sheegi doonaa bal kayfiyada khadka siyaalihii laba ama wixii laba yidhi khadku siduu u dhacay u noqonayo. Xadaثna Maxamed bn Yaxya bni Farisa qaala xadaثna Caliyu yacni bn almadiniyi can Sufyaana can Ismaaciil bni Umayata can abi Muxamed bni Camr bni Xuraythin can jadihi Xuraythin rajuli min bani Cudrata. Bal sanadka Maxamed bni Yaxya Duhli ayaa sheekha ah maanta Abu Daa'uud, isagiina Cali bnu Madiini buu ka sii warinaya. Cali bnu Madiinina Sufyaanka uu ka wariya waa Sufyaan ibnu Cuyayna. Markaasna markii hore Bishr ibnu Mufadal, Ismaaciil iyo Abu Daawuud laba udhexeeya, imika saddex baa udhaxaynaye. Bishr ibnu Mufadal baa Ismaaciil markii hore xadiidka kaba warinayay, imikana Sufyaan baa halkii galay. Marka markii hore waxaan soo aragnay inuu yihi xadathanii Abu Camrin ibni Muxamed, imikana maxaa la yaal? Can abi Muxamed ibni Camrin. Waa isweydaar, dee waa iskhilaafyada xadiidka kuba sugan sanadkiisa mid kaba mida un. Ibni Xuraythin can jadihi Xuraythin oo ah rajulu nin min bani Cudrata, reerkaa reer Bani Cudra ka dhashay. Waa reer Carbeed oo kolley macruuf ku ahaayo, dee mala macruufna ku ahaa dad iyaga kala duwanaa kaba mid ahaayo jacayl uba dhintay oo waa kan dee alxub alcudri iyo waxyaalaha.
Taasi min bani Cudrata. Can Abi Hurayrata can Abilqaasimi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi, fadakara xadiid alkhad. Dee matigii waynu soo marnay, xadiidkii khadka ayuu sheegay. Qaala Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyeyna yidhi: lam najid, maanaan helin, shay-an, shay maanaan helin, nashuddu aan ku xoogayno. Oo dee waxa weeyaan ama xadiidka asaaniid kaleba ah oo dariiq kale dee mee halkan dambuunbu isugu imanaya, ti unbaaba dee kolba siyaalo kala duwan loo kala wariyey, iyadoo Ismaaciil ibnu Umaya dad kala duwan ay kaba wariyeen. Maanaan helin shay nashuddu aan ku xoogayno bihi isaga hada alxadiid, oo dee ama dariiq kale ama shaahidba dariiqan aan ku xoogayno xadiidkan. Walam yaji, ma iman, ila min hada alwajh, wejkan mooyaane. Ninkan ama Abu Camrin ha la yidhaaho ama Abu Muxamed haba laba yidhaaho, isna awowgii kaba warinaya, bal um waa xaggaas mooye dariiq kale uu kuba yimi ma hayno. Qaala wuxuu yidhi Cali bnu Madiini baa odhanaya: qultu, waxaan ku idhi lisufyaana: inahum iyagu yakhtalifuuna fiihi, xadiidkan way isku khilaafayaan, waa ruwaadii xadiidkan, Abu Muxamed magaciisan iyo magaca aabihii iyo waxyaalo ad kala duwan oo dee kollayna a'immadu raximahum ullahu tacaala weliba kutubta mustalaxu ee dee kuwada roonrooni ay kala bixiyaan ama duruqdeeda ay yar tatabucaan markay ka hadlayaan xadiidka mudaribka ah. Waa xadiidka mudaribka anwaacda daciifka kaba mida ayay halkan oo Ciraaqina raximahu llahu tacaala alfiyadiisa sharaxeeda waa awjuhda waa ku soo arooriyaa kala duwan ee xadiidka lagu wariyay. Imaka wax yarun baan halkan kaba arkaynaa. Sakhaawi oo kalena isna waa tafsiiriya, dee qolooyin kalena iyaguna way kala bixiyaano way tafsiiriyaan taas oo kale. De waxaana ay kolley waana dee xadiidka ay anwaacdii ama markuu idiraabku iyo ikhtilaafku sanadka xaggiisa kaba yimaaday misaalba ugaba dhigaan. Dee Ibnu Salaax baana muqadimadiisa misaal ugaba dhigo, Ciraaqina taasuu nadminayeyba oo kalkhadi lisutrati jamu lkhulfi ba Ciraaqi, oo markuu mudaribkii soo tacriifiyey ayuu lahaa waaba khadkan sutro daraaddeed loo jeexayo, jamulkhulfi khilaafkiisu khaasatan sanadka waa badan yahay, waana dee bal markaas mudarib. Walo Xaafid Ibnu Xajar kolley ra'yi leeyahay raggaa kale oo dhan ra'yigooda kaba duwan, uu leeyahay awjuhdan oo kale dee mala markan mudaribka la odhanayo waa mudarib ee idiraab loo xukumayo, xadiidkiina lagu daciifinayo, ama sanad ha noqotay ama matin ha noqotay, oo marka awjuh iskhilaafsan oo dee waxa weeyaan aan la jamcin karayn lana kala raajax yeeli karayn lagu wariyo, oo iskhilaaf kasta xadiidka idiraab uma keeno, ee waa iskhilaafkii markaan aragno ma jamcin karayno, meel aan isugu keeni karnaa ma jirto. Gees kalena matiga iyo sanadkaba u galaay, gees kalena markaan eegno waaba isdee isu dhigmayaano oo ma kala raajax yeeli karna. Haddaan barhkood barhka kale ka raajax yeeli karno, riwaayadii raajaxadeed baan qaadanaya, tii kale ama shaad ama munkar bay noqonaysaa, markaa mudarib lama odhanayo. Haddii aan jamcin karnana dee waan isu geynaynaayo waan wada qaadanaynaa, waa annagaa jamcinay. Laakiin marka labadaa xaalo jamcin iyo tarjiix aan u suurtogelayn, markaasuu idiraabku imanaya. Isagu tuwadana duruqdan waa la kala horhoreysiin karaa badan ee meesha timi waa kala raajax yeeli karaa, oo waaba ka dee Buluuq oo kale xadiiska markuu soo dhigto dee walam yusib man zacama anahu mudarib, cibaarada Ibnu Salaxna kolle waa ujeedaa, dee sheekhiisina kolle waa taasbe, muu asiibin kii isagu sheegtay xadiidkan inuu mudarib yahay, bal huwa xasan, waa cibaaradu kaba cabiro. Laakiin waxaan leenahay dee aimo kala duwan oo raggaaba ka sii horeeyey, waana tan Sufyaan iyo Cali aan aragno, Shaaficiya raglena waa saasay ahayn, waa iyagoo xadiidkan dee daciifiyey oo idiraabka uba daciifiyey. Ee cibaarada xaafid baa Buluuqana saasuu kuba yidhi. Kolley dee kutubtiisa mustalaxana waxaan waa la kala hororeysiin karaa waa yidhaaha, walow dee kutubta kolley waa nukadka uun. Imika halkan waa hadalkii dee isagana Ciraaqi iyo laba Ibnu Salaax labadaba uu dee bal matalan ama wuxuu ku xoogeynayo, kusii idaaxinayo ama ku ictiraadayo, nukadkiisu labadaba waa kulansanaya, walow kitaab aada u naaqasa weeyaan. Haddaba bal markaa wuxuu leeyahay waa arrinkan ee Sufyaan baan ku idhi inahum iyagu yakhtalifuuna fiihi, xadiidkan marka la eego khaasatan raawigiisa waa sheekhan Ismaaciil ibnu Umaya, Way isku khilaafeen oo waxyaalo kala duwan oo ayju kala duwan bay sheegeen, oo dee ay kaba mid tahay markii horena Abu Camrin baan aragnay, imakana Abu Muxamed meesha inay tahay Ibnu Camrin, halka markii hore Abu Camr ibnu Muxamed kaba ahayd. Markaasaa fatafakara, wuu fikiray oo saacatan mudduu aamusaay oo arrinkii ka fikirayo. Uma qaala, wuxuu yihi: ma axfadu ilaa Abaa Maxamed ibni Camr, anigu tan xifdisanahay endee Ismaaciil kaba wariyey waa in laba yidhaaho Abaa Maxamed ibni Camrin un laba, taasaan uu xifdisanahay buu leeyahy, waa isagu sidii ku wariyey. Qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu uhi, waa ina Cuyeyneen. Kolley Sufyaan kalena waa wariyey oo isaguna dadkaa dee kayfiyaadka kala duwan kuba wariyey, lagaga soo naqliyey ama xadiidka dee kayfiyaad kala duwan isagoo dee isuba khilaafsan isna dariiqooda lagaba wariyo, Sufyaan kalena kaba mid yahay. Waa ina Cuyeyne, laakiin kanaan haynaa. Qadima waxa yimi ha hunaa halkan ooba Maka rajulu nin baa yimi, oo halkan ayaa waxa yimi nin bacdamaa maata Ismaaciil ibnu Umayata, intii Ismaaciil ibnu Umaya oo xadiidkan lagaba warinaya uu dhintay dabadeed. Fadalaba, wuxuu dalbay haada shaykha, haada shaykhu, shaykhani waa ninkii uu rajul ka cabiro, imaka sheekh kaba cabirayaaye, Abaa Muxamedin ee Ismaaciil ibnu Umayana isku dabaqayino Abaa Muxamed la yidhaah buu xadiidka kaba warinaya ama Abaa Camrin. Haddaba ninkaa yimi, Ismaaciilna waa dhintay, ayaa wuxuu doondoonay ninkan Abu Muxamed ama Abu Camrinkan ayuu doondoonay, xataa wajadahu, ilaa uu helay, si uu bal xadiidka u weydiiyo. Fasa'alahu, xadiiskan buu ninkii buu weydiiyey, canhu, can hada alxadiidi, xadiidkan buu Abu Muxamedkii ayuu weydiiyey. Fakhalada calayhi, ay iltabasa calayhi wey, wixii waa ka dheehgalay ama khulida calayhi, iltabasa calayhi hada alxadiid, oo macnaa inuu sii dee fiicnayd ee toosnayd uu wariyo muu karin. Waa ninkan dee xadiidka lagaba warinayo, malaa isaga aaraadan iyo siyaalahan kala duwan loogaba wariyey. Bal marka waxaan leenahay kolley xadiidka sidaan soo sheegayo aimo kala duwan way daciifiyaan oo idiraabkan bay u daciifiyaan, waana taa kutubtii musalaxaba Ibnu Salaax iyo Ciraaqi iyo ay mithaal u soo qaateen lilmudarib, waa kii mudaribka ahaa, mudaribkuna anwaaca daciifku kaga mid yahay. Qolayn iyagu xoogeeya way jiraan xadiidkan, kolleyna waa taan leenahay Xaafid Ibnu Xajar oo ragga hore kaba dambeeya, dee Bayhaqi iyo baaba kamida, Ibnu Xibbaan iyo bal waxa weeyaan Ibnu Cabdilbari si uu soo naqliyey Axmed iyo Ibnulmadini iyona waabay xoogeeyaan ba adugu Ibnu Cabdilbar khaasatan si uu dee soo naqlinaya Shawkani ay yidhaahaane waxa weeye in dee qolooyin xoogeeyeena way jiraanoo ka dhigay duruqdan in la kala saarsaari karo oo la kala horreysiin karo ama la kala raajax yeeli karo, tii raajaxada ahayd marka halkan waxa weeyaan la qaadan karo. Bal matalan taa kaba dhigayna way jiraan. Se dee waxaan leenahay in badan oo aimadii kaba midi xadiidkan idiraabkaasay u xukumeen. Idiraabka markay u xukumeen, aimada intooda badani kamay dhigin khad la jeexay uun inuu sutro noqonayo, waayo wax dhulkii ka kacsan maaha, wax ruuxii xataa dee uu arkayo bal matalan dhici karta agaagu u muuqanayo maaha. Aimada intooda badani taas kamay dhigin oo kumay camal falin xadiidkan iyagoo ka dhigaya idiraabkaasi inuu jiro taas bani. Bal qolooyinkii kuba camal falayna waxay camalkoodu yahay marka wax kale la waayey, sida xadiidkaba kuba yimi, wax kale oo uu dhigta ayuu waayey, khadkan kayfiyadana isagaa sheekhu inoo soo noqlin doone ayaa sutro u noqonaya. Dee haddii khad la jeexay uu sutro u noqonayo, wixii khad laba mid ahaa suu noqon? Ruuxu wax kale ma haysto, laakiin sajaayad buu wataa ama uu goglanayo, dee wax dhulkiiba iskaba xigsiinayo. Sajaayadna kolley dee qadar bay leedahay, khadkii miyay noqon kartaa oo khad miyay shabihi kartaayo iyadu sutro miyay u noqon kartaa? Bal hadduu dee iyadii intuu isku duuduubo hortiisa dhigo, waaba shay shaakhisa, yaanay dee thuluthay diraacba gaadhin be, kolkol waabay noqon kartaa sutro isagiiba noqon kartaa. Laakiin goglashadaas oo kale kolley aima waxay ka dhigaan inay iyaduna dee khad aanay ka dhacahayna ay laba mid tahay. Bal Imaam Nawawi rawdada isagoo siduu ka dhiga inay dee bal waxa wey isagoo Raafici raacaya inay isku mid yihiinoo sutra iyo bal matalan khad iyo wax uu gogladay Inay dee sutro wada noqon karaan marka wax kale la waayo. Sharaxa Muslim oo kale bal wuxuu horreysiiyaa buu khadka kaba horreysiiyaa bisaadkaas oo kale, oo hadduu wuxuu goglada ay jiraan oo dee isagiina waa intii qadarkii sujuuddiisuu noqonaya intan dee waxa weye in loo soo agmaro ma aha oo sutro way u noqonaysaa. Marka haddii taa la waayo ayay khadka keenaan. Bal matalan khadkii waa marka wax kale la waayo ayaa meeshii khadkii imanaya. Khadku suu noqonaya waa kan. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: wasamictu waxaan maqlay Axmed, Axmed yacni bna Xambalin raximahu llah, su'ila iyadoo la weydiiyey can wasfi lkhadi, bal khadkan waxa weeyaan dee la jeexayo ee sutro noqonaya markaa dee wax kale la waayo, sifayntiisay sifadiisa waa si ay tahay, sifadiisu ay tahay, iyadoo la weydiinayaan maqlay hayra maratin, mar waxaan ahayn. Ujeeddadu mar wax ka badan weeye oo ama laba, saddex, afar intaba way kuba dhiciye. Ujeeddadu mar wax ka badan maha, mar keliya kamaan maqlina, in mar ka badan ayaan maqlay iyadoo la weydiinayo. Faqaala wuxuu yihi: haakada, macnaa sidaas baa loo jeexayaa, cardan ballaadh ahaan, mithla alhilaali, bisha oo kale. Oo Axmed isagu tuqabaa waxa weeye in dee ruuxii halkan uu taagan yahay, dee xaggana waaba wejigiisii, khadka sidaa hortiisa min alyamiin ila shimaal ama min ashimaal ilyamiin san oo kale uu gudbaya, hortiisa saa u dhigaya, ama sea laftiga inoo dambeeya uu soo godi kol hadduu mithla alhilaal yidhi oo san dee mixraabka oo kale saa khad uu jeexuu soo yar goday oo saa uu soo goday ayuu kaba dhigayaa. Bal waxa weeyaan khadkii ay saasay noqonaysaa, oo macnaha khadkii waxa weeye waa la jeexi si waad soo yar godi, waad soo yar markaa hareerihiisii baad soo laabi, saa mixraab oo kale aad kaba dhigi, ama wax adagu soodaasuno yar qalloocsamaya una khad mustaqiima kama dhigaysid, laakiin waa dee cardi ahaan iyo ballaadh ahaan ayaa khadkii loo xariiqaya. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu idhi: wasamictu waxaan maqlay Musadadan, Musadad baan maqlo, qaala yidhi, waa sheekhiisii Musadadna, qaala bnu Daauuda, ina Daauud wuxuu yidhi. Ina Daauudna kitaabkan hore u soo maray, waa ninkii Cabdullaahi ibnu Daauud Alkhuraybi laba odhanayay. Kolleyna waxa weeye dee raggaasoo dhamme malaa Bukhaari baa soo gaadhay oo la kulmay, san horeba u soo sheegnay, laakiin waqti uu faraha ka qaaduu joojiyey inuu axaadiid sheego, dee tadayun baabuu u joojiyeybe ayuu Bukhaari la soo kulmay oo ha arkee, laakiin wax kamuu maqline. Musadad iyo rag leh ayuu iyaga waasidadooda wax kaga wariya. Waa Khuraybi, waana adoon saalixan oo ahay. Haddaba Ibnu Daauud baa muxuu yidhi oo isagu alkhatu bituul, macnaa khadku dheerar buu ahaaday. Waa wej kale oo khadka ayay laba siyood ka dhigaan culimmadu, in dee saa uu hortiisa u jeexo bal oo ama dee duulkaasuna ku daayo jeexitaanka midig ilaa bidix oo kale hortiisa saa u gudban, ama saa ha u soo yar godo sii bishoo kale bal taa inuu kaba dhigo. Ka labaad waa inuu khadsan u jeexo oo isagii hortiisii waaba saa u jeexaya, laakiin xaggii qiblada u jeexaya, waa khad saa u dheer oo xaggii qiblada u kacaya. Dee maaha khad aada u dheer, waa ilaa intii dee uu ka sujuudaya ama ka rukuucayo oo kale ayuu khad saa u jeexayaayo, laakiin waa khad mustaqiimo xaggii qiblada uu jeexayo. Waa tan uu markaa uu leeyahay Ibnu Daauudna bal isagu ama Khuraybi oo khadku waa dherer taasoo kale ee maaha cardi, dool baa loo jeexaya. Qaala Abu Daauuda wuxuu yihi: wasamictu Axmed bna Xambalin wasafa alkhada hayra maratin. Waa hadalkii oo kale unbaa inoo soo noqday. Isagu hadduu Ibnu Daauud yidhi khadku waa dherer baa loo jeexayaa, Axmed waxaan maqlay hayra maratin isagoo leh, faqaala, isagoo sifaynayo leh haakada, dee waanu tilmaamay, yacni bilcardi, xuuran duuran mila alhilaali. Kale xuuran duurantan yacni muncadifatanba weeye. Wuxuu jeedaa isagoo saa u soo qalloocan oo khadkii dee khad toosan oo saa uu gudbo uuna aan ahayne, laakiin sidii bishoo kale uu sidaa u soo qalloocinayo. Macnaa xuuran duurana muxawaran wa mudawaran weeye, mila alhilaal, iyadoo saa bishoo kale loo soo qalloocinayo o loo soo leexinayo, taas baan maqlay buu ihi. Bal markaa kolle xadiidkii halkan buu kaga baxay. Xadiidkii bal waataan leenahay bacdigood idiraabkiisa anfiyaya oo le waa la kala raajax yeeli karaya, tii raajaxadaydna waan kuba qaadan karnaa, kuwii kalena meeshii baan kaba saaraynaa, waa jiraan.
Kuwa iyagu ikhtilaafka badanee jiray idiraab uguba xukumay. Bal haddii xadiidka lagu camal falayana oo marka wax kale la waayo ayay dee taasi noqon, ruuxu khadkaa uu jeexday inuu sutro ka dhigto. Haddii bal sutro dee khad iyo bal matalan bisaad uu ku taagayo kala mid dhigeen iyo laga dhigay sutro, horta wuxun bay noo tilmaamaysaa ahamiyada ay sutradu leedahay iyo in lagu dadaalo oo ruuxu isagoo sutro heli karaya inuu sutro la'aanma markuu wax kala waaye baa la leeyahay khadkii ha jeexo. Taasi waa cinaaye ihtimaam loo ihtimaamayo sutradii la isku adkaynayo ruuxu inuu sutro yeesho. Dee sutradiina jidaarkiibaa noqonayo, tiirkiibaa noqonayo, wax kastoo shaakhisaa noqonayo, ruux kaa horreeya oo ama fadhiyo tukanaya ama iskaba fadhiya, taasoo kale sutradii waa noqonaya. Bal markaa sutradii waa shay kastoo dee adiga hortaada oo shaakhiso, markaasna ay ku suurtogelayso haddaad sutradaa samaysato ruuxii marariga ahaa ee adiyo sutradaada kala dhex marayay inaad iska joojiso, sida dee abwaabteeda ay nooguba imanayso. Xadaثna Cabdullaahi bn Mxamed الZuhriy qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata qaala anahu qaal. Kole Cabdullaahi bn Moxamed Zuhri, reerkan kole Zuhrigan daan aragnay ruwaadda sida Ibnu Shihaab iyo ragle loo tiiriya, waa reerkii Qureysheed ee rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh reer abtigii ahaa, reer Bani Zuhre Aamina iyo ay kaba dhashay, Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo kibaartaa saxaabadna ay kaba mid ahaayeen reerkaa weeye. Ninkana saxaabi Miswar ibnu Makhrama laba yidhaaho oo asxaabtii rasuulka Ilaahay yaryarayd ka mid ah, aabihii Makhramana waa dadkii kolley muslimatulfatxi ayuu abtirsiinta kuba galaa weeye. Abtirsiinta Nasa iyo qolooyina way tawsiiqiyaan. Kolley Bukhaari wax kama wariye, laakiin intooda kale sheekh baabuu u wada yahay, intooda kale oo waxbay ka wariyaan. Ninkaas baa wuxuu ihi Sufyaan, xadaanaa Sufyaan bnu Cuyeyna qaala ra'aytu shariikan, Shurayk baa itaale, dee Shurayk ma jire, shariikan, shariik baan arkay, waa Shariiku lqaadi, ninkii qaadiga ahaa weeye, oo sallaa na tukiyey bina annaga fii janaasatin janaaso alcasra oo waqti salaad casara. Fawadaca wuxuu dhigay qalansuwatahu, waa wixii uu madaxa gashanaa ee qalansuwadiisii ayuu bayna yadayhi hortiisii dhigay, yacnii fii fariidatin xadarat. Waa dee asarku mawduuc weeye sanadku, laakiin waa sanadkaa sugan in fariido markaa timi. Oo macnuhu waa maxay? Ninkan Shariik Annakhaci oo nin qaadiyo aada u saarimana ahaa, saraamo adag lahaayo, kolley siyarka iyo keyrkiiba ay soo naqliyaan saraamadiisii jaanibka qadaa iyo umuurahaas, kol hadday xukumkiisii ay tahay, xukumkii qadaa ay tahay, si aan dareexuna aan ugaba haybaysan jirin iyo bal si wuxu fulin jiray. In xagga xadiidka iyo adigu khaasatan intii uu qaadinimada tawaliyay yidhaahaan xifdigiisu sidii hore waa iska bedelay bay yidhaahaane. Shariigaas oo Annakhaci ayaa wuxuu waa isna atbaacu taabiciintii ayaa dadkii Sufyaan ibnu Cuyeyne iyobaa u joogay ee salaad casar ayaa waqti salaad casara janaase la keenoo janaasadii uu dadkii tukiyey ama uu ku tukadayba. Salaad baa faradaa timi, dee waaba casartan ka soo qaad. Markaasaa sutro ka horeysay may jirin, marka janaasada meydkii baaba kaa horeeye ee sutro ka horeysay may jirin oo jidaar iyo waxyaalo dee waxa weeyaan oo dee isagii ku dhowaa, wax kaloo uu watayna muu jirin oo sutro kaba dhigtaa. Qalansuwadu dee malaa barhkoodna way dheerayn jireenoo shay markaa shaakhisoo roon bay ahayd, madaxay gashan jireene qalansuwadiisii ayuu saarayoo deetuu ishordhigay. Dee iyadna way yaani xataa diraac gaadhin ama xataa thuluthay diraacba kolkol noqone, laakiin wax yar murtafica ayay ahayd oo sutru iyadii kaba dhigtay. Macnaa shaygii aada sutro kaba dhigato bal waxa waa noqonaya haddaad wax kala weydo, dee kol haddii khad kuu noqday cumaamadaadii aad watay haddaad duuduubtood ishordhigto, taasi dee sutradii way noqonaysaa. Wey qalansuwadii buu sutro kaba dhigtay oo ishordhigay, markaasuu sidiibu ku tukaday. Baabu salaati ila araaxilati, bal salaadii xagga raaxilada loo tukanayo, macnaha raaxiladaadii neefkii aada fuushanaydba weeye ama ku rara, wax kale badnaan baad joogtaayoo sutro kale ma haysatid, isagii oo dee markaa raaxiladii la fadhiisay ama awrkii aad tu'isay ayaaba dee isagii Wej aad ku toosaysaayo xaggii qibladii ayaanu kaaba xigaayo, isagaad sutro kaba dhigatay. Bal salaada ila raaxila waa taa, waa iyadoo sutra laga dhiganayo raaxilo wixii kuba yimi ayuu baabkiisa ya. Raaxilana waa neefkan geele u suubada in la rarto, in la fuulo uun. Marka awrkii hashaba labadaba uu ku dhaca. Ta'dan araaxila ku suganna ma keenayso in waxa weeyaan taaniis maaha ee waa lilmubaalaqa uune maaha taas. Haddaba wuxuu xadaanaa Cuthmaan ibn Abi Shaybata wahuwa bnu Baqiyata wabnu Abi Khalafin wacabdullaahi bnu Saciidin. Na afar sheekh buu israaciyey uu xadiidka ka wada maqlay oo sheekhyadiisii ka wada mid ah. Dee afartubana hiqaadii ruwaadda weeye, waa dadkii lagu kalsoonaa iyo hiqaadii. Ibn Abi Khalafkana Moxamed ibnu Axmed ibn Abi Khalaf baa la yidhaah, oo awowgii baa loo tiriye, waa Moxamed ibni Axmed ibn Abi Khalaf. Kolley Muslim baa soo raaco, Abi Daawuud xagga riwaayada la wadaagsada. De Cuthmaan ibn Abi Shayba waa rijaasha kutubta lixda ah. Wahb ibn Baqiya kolkol Wahbaanna way yidhaahaane, isaguna waxa weeye Muslim iyo Abu Daawuud waxa soo raaca, Nasaa'i baa soo raaca, isaguna waa nin hiqaa. Ama ninkan u dambeeya Cabdullaahi bnu Saciid waa ninkii Abu Saciid Ilashaj la odhanayey. Sagaal sheekhoo ay madan kutubta lixda ay la kulmeen ay ka wada wariyeen u wada sheekhu isagu kaga mid yahay ninkani. Intubana waa isla dabaqo, laakiin ninkan ugu dambeeya kutubta lixda iyo ninka ugu horeeya, labada kalena waa ta aan soo sheegnay. Wahabna waa Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i. Ama waxa weeyaan Ibnu Abi Khalaf waa Muslim iyo Abu Daawuud, laakiin waa hiqaadii ruwaadda, sheekhadiisii hiqaad ahayd weeye. Qaala Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu yidhi, malaa kuwa kale cibaaradoodii baa taas kaba duwan. Xadaanaa Abu Khaalidin Cuthmaan wayna Abi Shayba, Abu Khaalid baa noo waramay. Abu Khaalidkuna dee horeynu kitaabka ugu soo aragnay, waa Abu Khaalid Alaxmar, ninkaa la odhanaya Sulaymaan ibnu Xayaan. Xadaanaa Cubaydullaahi can Naaficin can Ibni Cumar ana nabiya sala allahu calay wasalam. Kolley kitaabka habeenkiina waa iman doona isagoo dee kalaam kale, isagu halkii sutrada markaa ma joognay, intaynaan sutrada gaadhin haddana waa soo celin doonaa sutrade. Sutrada ka hor wax kale u daliishan doonaa Bukhaari xadiidkan oo umuur kale ayuu u daliishan doonaa, tarjamo kalena waa u dhigi doonaa. Bal waa halkii aan kuba joogsanay casharka xalayto. Waxa weeye imaka tan waa xaggii sutrada, waayo ta sutraduna waa keenayaa wax kale u daliishado, baab kale uu kaba dhigtayna inay sutro markaa habeenkii maynaan gaadhin weliya, laakiin way dhowdahay ayuu bal u dhigtay. Haddaba muxuu ahaa? Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada ilaa baciirihi, waa raaxiladiisan iyo neefkan geele uu fuushan yahay ayuu dee markaa uu ka dhaadhaco, neefkiina aanu taagnayne tu'san yahay, ayuu xaggiisa u tukan jiro. Dee marka aanu wax kala jirin isaguu sutro ka dhigan jiray. Dee kol haddii bal matalan markaa wax xayawaan oo noolo uu ruuxu ka aamiyey inuu kaco, kolba dee geesu u jeedhoba ka aamin yahay, bal matalan taasoo kale haddii sutro lagaba dhigto shay jaa-isa weeyo. Waa kan Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh dee bal u tukan jiray xaggaas oo kale, in xagga isaga isagoo sutro kaba dhiganaya. Bal cashar kalena waan ku arki doonaa waxyaalaha kalean leenahayoo dee waa umuuro uu la eegayay oo isagu dee ha idlaaq ee kolley axaadiistii ahayd mabaarigtii ama acdaantii ibilkii waxaa la isuba diiday iyo san isaga see lagu wada jamcinayaa. Bal muhimku waa kan Rasuulka Ibnu Cumarna suu yeeli jiray wey. Rasuulka Ilaahay raaxilada soo tu'san oo fadhida ayuu sutro kaba dhigtay. Baabun idaa sallaa hadduu tukado ilaa saariyatin tiir aw naxwiha wixii la mid ah, ayna xaggee buu yajcaluhaa saariyadaa yeelayaa minhu isaga xaggi? Oo horta saariyadii dee waabayn waa tiirarkii ama wixii kale taagnaana waa la mid. Waa kan aw naxwihaa yidhi, sutray kuu tahay. Markaad joogsanayso halkee ay kaa xigaysaa? Ma toos baad iyadii u abbaaraysaayo waad isku toosinaysaayoo bartankeedii baad ku toosaysaa, mise dhinac baad isaga badinaysaa weeye? Ma dhinac baad sutradii isaga badinaysaa? Waa taas tan buu leeyahay. Ayna xaggee buu yajcaluhaa saariyada iyo wixii la midkaa yeelaya minhu isaga xaggii? Ma toos buu abbaarayaa iyadii oo markaa uu bartankeedii ku toosaya, ma dhinac buu ama midig ama bidix buu dhinac isaga yar badinayaa? See buu yeelayaa? Xadiidka ayaanay taasi inooguba iman.
Xadaثna maxmuud بن khaalidin الdimashqiyu qaala xadaثna caliy bnu cayaashin qaala xadaثna Abu cubaydata alwaliid bnu kaamilin can ilmuhalab bni xujrin albahraaniyi can dubacata binti lmiqdaad bni alaswadi can abiha qaala anahu qaal. Xadiid kale xadiidka daciifa inoo soo socdaa, wuxuu ku daciifayana waan sheegi doonaa. Maxamuud ibnu Khaalid oo isagu nin hiqa ah oo sheekhan Abu Daauuda oo adimashqi, kolley dadkii atbaacu taabiciinta la kulmayna kuwoodii ugu yaryaraa adigu un ama kuwoodii yaryaraa ah, Abu Daauud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ay ka wariyaan, iyo ninkan kale Cali ibnu Cayaash oo isna hiqaatu riwaad kaba mida, kolley nin caalimana ahaa, saalixnaba ahaa. Tarjamo mujaladka 10aad ee waxaan filayaa kaas 10aad baan filayaa inuu yahay ee siyarna kolley kuba le ha bal taasba weeye. Ayuu waxa weeyaan labadaas iyagu waana kitaabkana way soo noqnoqdaane. Saddex baa israacay imika halkan kale hore aynaan u soo arag. Mid waa Abu Cubaydata ninkan laba yidhaaho ee magaciisana uu ka dhigay Alwaliid ibnu Kaamil, waa nin reer Bajiilo, reer Shaam ahaa, waana nin layinulxadiid ama dacfi xadiidkiisa ku sugan yahay, waana taabiciintii ama atbaacu taabiciintii dadkii ugu waaweynaa weeye. Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa wax ka wariyey. Waa mid. Sheekhiisa Muhallab ibnu Xujrin Albahraani waa nin isaguna in yar buu ka yar roon yahay, laakiin waxaan leenahay waa atbaacu taabiciinta dadkii ugu waaweynaaye. Isagu Abu Daa-uudun, meel kale maaha, waana nin majhuulo xaaladiisa laga jaahil yahay. Waxaa ku xigtay haweeneyda Dubaca bintu Miqdaad ibn Alaswad. Ruwaadda xadiidka warisay halkan dee Dubacatu bint Lmiqdaad ibn Alaswadna way noo taallaa. Dubayca bint Lmiqdaam ibni Macdi Karibana waa la yidhi. Halkan Miqdaad ibn Aswad, Dubaca bint Miqdaad ibn Alaswad, Dubayca bint Lmiqdaad, markaa bint Miqdaam, Miqdaad maaha, Miqdaam oo miima, ibni Macdi Kariba oo saxaabi kalena waa la yidhi. Calaa kulli xaalin, ama ina Miqdaad haba noqoto ama ina Miqdaam haba noqotee, waa haweeney taabiciyada, Abu Daawuud iyo Nasaa-i weeye, laakiin iyadna mid la yaqaan maaha, iyadana mid la yaqaan maaha. Bal markaa waxaan leenahay saddexdan israacay: Waliid ibnu Kaamil, Muhallab ibnu Xujrin iyo Dubaaca ina Miqdaad ama ina Miqdaam ama Dubaycaba ha laba yidhaahee, waa dadka aan leenahay ama waa dacf ama waa majahaalo ayaa jirta. Xadiidkuna kolley waxaa daciifinaya bal tanba weeye. Ama xadiidka bal arinkiisu waa kanoo qaala wuxuu yihi markaa iyadoo Miqdaad ibn Laswad: maa ra'aytu, maan arag, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam yusallii isagoo tukanaya ilaa cuudin, cuud waa qori iyo wax lamida waxaa taaganee dee uu ka dhigtay, walaa camuudin tiir, walaa shajaratin geed, ilaa oo aan arko isagoo u tukanayo, macnaa sutro ka dhigtay ama cuud ama camuud ama shajara, jacalahu waa yeelayay calaa xaajibihi sunnihiisa alaymani midig aw ilaysari ka bidix, walaa yasmudu uma qastaynoo lahu isaga samdan qasad oo isaga toos umuu abbaarahayn. Oo waxaa macnuu yahay bal sanadkii aragnayn oo waxa weeyaan dee saddexdaa aan leenahay waa majaahil, bal barhkoodna laleeya dacfi baa kuba sugan, imaka xadiidka ay nooguba sugnaadeen. Xadiidkuna saa laba idhaaho dee xadiid oo daciif ah inoo noqdee. Markan uu sutrada uu sutro wax ka dhiganayo, dee hadday gidaarkaa tahay, gidaarkii waa ballaadhiyo, kolley waa ku hagaagayaayo, dee gees kasta waa kaa u dhaafsan, waa gidaarkii. Laakiin waxyaalihii kale ee aan jidaarba ahayn ee dee waxa weeye bartankiisa kumuu hagaagi jirin. Waa kan yasmudu bimacnaa laa yaqsidu lahu qasdan weeye, isagii qasad isagoo u qastoo dee toos u abbaaraye, ama dhinaca midig buu isaga barbarin jiray oo halkaa xaajibkiisaas waxa weeyaan ee dhinaca bidix buu isaga barbarin jiray oo xaajibkiisaa midig buu ku toosin jiray, ama dhinacan kale ee midig ayuu isaga barbarin jiray oo markaa xaajibkiisaa bidix ayuu ku toosin jiray. Oo macnuhu waxa weeyaan toosun u abbaari jiray, dhinac buu uga yar badnaan jiray, dhinac buu isaga badnayn jiray. Walaa yasmudu lahu samdana, asamdu alqasd, macnaa kamuu dhigahayn tilqaa wajdi. Asamadna sayid aladii yusmadu ilayhi fi lxawaaij wey, waa sayidkaa dee wixii xaajooyin iyo baahiye iyo umuuraha loo bandhigtay loola qasto, de waa taa Allahu samadba, oo markaas xaajooyinkii iyo baahiyihii isaga loola qasto ee waxa weeyaan loo isaga loo cuskado, bal taas baaba samad laba yidhaahaa. Bal haddaba Kumuu toosi jirayna dhinac buu isaga barbarin jiray. Xadiidku walow daciifa uu yahay, haddana dee waa umuure iskaba sahlanoo imaka xukum weyn oo inoogaba ratimaysaa ma jirto, oo imaka halkan xalaal iyo xaraam inoo noqotee. Laakiin jidaar markuu yahay, jidaarki waa taasee wuxuu keenayaa markaa kale bal inuu dhinac isaga yar badiyo, ama midax ha noqoto ama midig haba noqotee, laakiin toosun aan u abbaarin, taas buu keenayaa. Laakiin dee dacfigiisaasna waa taan aragna. Xadiiskii hore bal maalan imaka tan oo kale, laa yasmudu lahu samdan, imaam Ibnu Rifca la yidhaaho, kolley waa nin aada iyo aad marka la eego fiqiga Shaaficiya ee heer aada iyo u sarreysa ka gaadhsiisnaa weeye. Waa nin qarnigii sideedaad ahaa oo bal maalan taas qarnigii sideedaad ahaa, Ibnu Taymiyana ay kulmeen. Kolley kitaabkan waxa weeyaan Tambiih ayuu isagu sharxay, Tambiihaas oo kitaab bal maalan Tambiihna uu sharxay, laakiin kitaabkiisan ballaadhan oo Wasiidka Qasaali ayuu sharaxay, sharax aada u badanoo laleeyahay 100 mujalladba waa gaadhay malaa inta dee farti iyo makhduudaadkii lagu hayo. Kolley jaamicadan Aljaamica Alislaamiya ayaana malaa iyadu dee xil iskaba saartay kitaabka in loo qaybiyo dalabadeedii, kolley dalabata diraasaat alculya, oo dee horta intan ka warayo malaa 70 daalib in kaba badan oo barhkood magaaladeeni ay kuba jiraan ayaa iyagu kolley loo qaybiyey. Waayo kitaabkaa ballaadhan oo laga yaabaa dee haddii laysu wada geyna acmaasha laysuma geyne, laakiin dee iyagu dalabadii hadday dhameeyeenna acmaal lasoo saarey maahe, dee 100-ka mujalladna waa ka badnaanaya, kitaab weyn oo kale. Waa ninkaa leh kitaabka Ibnu Rifca ayaa wuxuu xadiidkan imakaan hayno, dee waa xadiidka daciifa haddaan nidhi imika lama odhanayna ixtijaaj ma odhanayne, waa weheshiyo istinaas baan odhanaynaaye. Ayaa wuxuu markaa kan ka qaatay khadka aynu soo maray oo kale, khadkii aynu soo maray ee la xarjeexayay ee ruuxa musalligii sutar kaba dhiganayay inuu khadku noqdo. Dee saab Ibnu Daauud baynu kaba soo marnay, khad aan san oo kale min alyamiin ila alyasaar saas u gudban aanu noqone, kaa taagan ee la jeexaya xaggii qiblada loo jeexaya uu noqdo. Xaggu markaa uga qaatayna waa istinaad baan leenahay, imaka wax cad maaha. Xaggu ugaba qaatayna waxa weeyaan dee kale haddii xadiidkan aan hayno sutradii inaanu ruuxu toos u abbaarayn oonu dee iyadii isagoo dee bartankeedii bal ku toosaya aanu toosuba abbaarahayn ee la dhigayo bal matalan markaas ama dhinac laysagaba badinayo, khadkii haddii sidan loo jeexo dee waxaa imanaysa sabdigii toosoo loo abbaaro oo kuu toosnaadaa imanaysa. Laakiin haddii saa la yidhaaho dee way ka suurtogelaysaa inaad dhinac ugaba badnaato. Oo macnaa xadiidkan buu istinaasaan uga soo qaatay kayfiyada khadkaasi inuu noqonaya kayfiyada dee xaggii khad mustaqiim oo xaggii qiblada loo jeexo. Haddii khad cardiya uu noqdo ama sida hilaalkaba lagaba dhigoo kale, dee ruuxii isagii buu abbaarayaayo walaa yasmud lahu samdanti ayaaba kuba dhacayaa buu leeyahy. Waa Ibnu Rifca adigu istinaaskiisii ama nooca istidlaalkiisii. Baabu salaati ila almutaxadisiina wanuyaami, salaadii loo tukanayey kuwa sheekaysanaya xaggood iyo kuwa hurda ayuu baabkeedii yahay. Oo waa maxay mutaxadisiintu? Adiga halkanaad fadhida wataan yidhi ruux kaa horeeyaaba sutru kuu noqon karaa. Dadkan kaa horeeya waa laba sheekaysanaya kaa horeeya, iyagii baad sutro ka dhigatay oo aad dee intaad xaggoodii dambe joogsatay xaggii qibladii kaa xigeen ayaad sutro kaba dhigatay, way sheekaysanayaan, adigii baana xaggoodii u tukanayo sutraad ka dhigatay. Ama ruux hurda ayaa halkan hortaadii gudbanbo isagiiba dee markaa sutro kaba dhigato kaa horeeya. Bal taa xukunkoodu muxuu noqonayaa? Sutro miyay noqonayaan? Taasba weeye baabkii kaasuu baabaysanya. Wuxuu uhi musanifku: xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabiyu qaala xadaثana Cabdulmalik bni Muxamed bni Aymana can Cabdillahi bni Yacquub bni Isxaaq can man xadatahu can Muxamed bni Kacbin Alquradiyi qaala qultu lahu. Sanadka imaamkii Qacnabi sheekhii dee weynaa waxa weeyaan akbaru sheekhan limuslimna waaba kan, laakiin waxaa ka dambeeya Cabdulmalik ibni Muxamed ibni Ayman nin laba yidhaaho iyo nin kaleo Cabdullaahi ibni Yacquub ibni Isxaaq laba yidhaaho, waa laba. Labadooduna waxaan filaya hore umaynaan soo marin. Ninkan isagoo Cabdulmalik waa nin sheekhaba isla dabaqa noqonaya ama sheekhuba ka weynaanaya Cabdullaahibe.
Waa nin xadiidkiisa Abu Daa'uud unbaa horta soo saaray. Abu Daa'uudna xadiidkan unbuu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Eeg, xadiidkan unbuu leeyahay kitaabkeenna, meel kale kagama jiro. In sheekh kale, cid kale oo aimadii ka mid ah usuusha lahayd oo la wadaagsatayna maba jirto. Marka waa Abu Daa'uudun, sida kalena waa nin majhuulaan leenahay, jahala meeshii jirta iyo garasho la'aan. Sheekhiisa haddaan eegno, isaguna Cabdullaahi bni Yacquub bni Isxaaq, waa Abu Daawuud iyo Tirmidi. Tirmidi baa soo yar raaca maanta, laakiin isaguna waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey, isaguna majhuula ama majhuulxaala, waa laba jahaalo ayaa jira. Wax kalena way jiraan xadiidka oo muxuu leeyahay Cabdullahi bni Yacquub canman xadaahu, cid u warantay, oo wuxuu ka warinaya xadiidka cid kaloonu inoo magacaabin, muu sheeginbe. Wuxuu ka warinayaa canman shaksi xadaahu u waramay oo ayaa uga waramay can Maxamed ibni Kacbin, ruux kaloo majhuulaa meesha soo galay, waayo waa ninkan isaga xadiidka uu ka maqlay, laakiin aanu magacaabin uu leeyahay. Waa cid ayuu xadiidkii ka sii warinayaa, isaga wuxuga soo naqlisay oo wuxuga soo warisay ninkii caalimka Maxamed ibni Kacb Alquradi aan shalayba soo haynay. Haddaba qaala, markaa saddexdan arrimood baa xadiidkii kuba kulmay. Qaala wuxuu ihi: qultu lahu, waxaan ku idhi, waa Maxamed ibnu Kacb ayaa odhanaya, qultu waxaan ku idhi lahu, lahudu ma waa camanxada, waa kan damiirkii laynoo cadeeyo, yacni wuxuu u jeedaa licumar bni Cabdilcasiis, waa Cumar bni Cabdilcasiis, waa waqtigii dee kolna amiirha kolna khaliifaba noqday, culimadana aada u soo dhoweyn jiray, ayaa aan ku idhi buu yidhi. De isaguna caalim ahaa. Xadaanii Cabdullaahi bnu Cabaasin baa ii waramayoo wuxuu igu warramay ana nabiya, nebigu sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: laa tusalluu, ha tukanina, khalfa naa'imi, ku hurda xaggiisa dambe iyo khalf gadaashii ha ku tukanina, walilmutaxadidi, ku sheekaysanayan, dee waa idin shuqulinayaa baa laga yaabaa salaadii ruuxan hurdana dee wax ama kaba yimi ama waxyaalo kale, adigu wuxuun baaba dhici karta inay isaga ruuxa kuba yimaadaan oo shuqliyo, kan sheekaysanayaana waaba jeedinaya, dee ruux sheekaysanayaadoo ku ag tukanaya waaba dhici karta inaad u dheg raariciso xaggiisa wuxuun uu kugu jeediye. Ruux adigu hurdo iyo ruux sheekaysanaya gadaashii ha ku tukanina, taas buuri. Bal xadiidka horta dee kii mutaxadiska ahaa waxa weeyaan gadaashiina lagu tukanaya ama labadii shaksiya wixii kaba badnaa xadiidka way nooguma sugantahay, iyo kii horto, labadaa qaybood weeye xadiidka. Laakiin sanadkiisa sidaan soo sheegnay dacfiga waa ku sugan oo Imaam Nawawi majmuuciisa wuxuu kaba cabiraa daciifun biitifaaq almuxadisiin. Xadiidku waa daciif, waayo umuurahaasaa ku rumay marka la eego muxadisiintaba iswaafaqooda. Kolley Khadaabina qolooyinkiina sharaxaysa hadalkiisu waa ku sugan yahe, wuxuu dhaha waa xadiid aan iyadu sugnayn oo kale. Ibnu Khusayme oo kale xadiidkan axad ay bannaan tahay in khabarkiisa la xujaystaa ma warin buu yidhaahaa, dee waxyaalahaasa isdabagalay. Bal dee aimo kalena way daciifiyaan, bal taasba weeyaan waa daciif. Waa dhici karta in nusqooyinka haysataan kolley taxsiin inuu ku qoran yahay, waana Albani oo kolley marna daciifiya marna taxsiiniya, oo dee riwaayo kale isagoo Ibnu Caqiil riwaayadiisa eegaya taxsiiniye. Laakiin waxaan leenahay dee ragga aimada ahaa waxay iskaga daba tegeen xadiidka dacfigiisa, khaasatan sanadka iyada inoo muuqda, taasay iskaga daba tegeen. Xagga kale marka la eego waxyaalo kale oo caaridayaana waa jiraanoo markay horta ka hurdo noqoto dee kitaabkana way noogu sugantahay, kutubta kalena way dhacday, Caaisho oo huruda oo gudban hortiisa Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh salaad waa tukaday. Waa wax caaridaya xadiidkeennan oo dee markay xaajo u baahato si aanay u fadhiisanoo Rasuulka Ilahay aanay toos uguba muuqan ayay aad intay dee saa u yar maalan xagga dambe sariirta laga heliya bay kaba bixi jirtay, si aanay dee marka ay soo fadhiisato aanay Rasuulka Ilaahay un toos ugu wada muuqan, waanay jiiftay oo kale. Waa Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh taa uba tukaday. Amaa xagga dad sheekaysanayoo kale, kolley Shaafici iyo Axmed iyo way karheenoo sababtuna waxay ku cileeyeen hadalkan sheekada baa ruuxa jeedin karta, ruuxa shuqlin karta oo salaadiisii oo kale waxa weeye kaba jeedin karto. Taas bal iyada karaahada bacd alaima qowlkoodu uu yahay weeyaanoo khaasatan cilada dee macruufka taa laba garan karo laguba cileeye wey. Bal xadiid kolley malaa kalaam buu yar waday, duruqdiisana yar waday, markaasaa in Cabdulkariim la yidhaah buu soo qaaday. Haddana Cabdulkariim Aljazari ayuu isagu leeyahay xadiidka kuma sugna sanadkiisa, laakiin isaguba hadal buu adigu raaciyey.
Cabdulkariim nain laysa fi lxadiidi bidalik, waa cibaaro saasoo xadiidka nisbe ku xoog badan maha Aljazari, laakiin maanta ka ku jira waa Abu Umaya xadiidkan duruqdiisa galay. Kalen waxaan leeyahay bal waa sax, Abu Umaya waa nin daciifa, ama Cabdulkariim Aljazari nin laba idhaha xadiidka saa kuma aha, hadalkaas dee maaha imaka, bal oo laga yaaba Khadaabi hadduu hadalkiisa iyana wax la hubsan karo, waayo Cabdulkariim Aljazari waa nin hiqaat ruwaad iyo asbaadoodii kaba mide, bal xadiidka sanadkiisa laakiin taasaa kuba sugan. Baabudunuwi min asutrati, dhawidii loo dhowaanayo sutrada ayuu baabkiisii yahay. Oo macnuha maxay? Sutradii imika waa la sameeyey, laakiin sutradii intee loo jirsanaya? Ma adiga imika halkaa intaad joogsataad odhan doontaa gidaarkaasa ii sutraa? Ma noqonayso taas oo kale. Waa in loo dhowaado inaad ka sujuudi karto sutradaadii adiga idiin dhaxayso. Haddaba dhowidii loo dhowaanayo sutradii baabkiisa. Xadaثna Muxamed بن الصباح بن Sufyaan qaal akhbarana Sufyaan xa وxadaثna Cuthmaan بn Abi Shaybata وxaamid بn Yaxya wbnu Sarxin, waa Sarxi Axmed ibn Camr bn Abi Sarxi ninkii la odhanaya, Muslim ba aada uu badsanayay riwaayaadkiisa. Qaluu xadaثna Sufyaan waa ina Cuyeyne can Safwaan bni Sulaymin can Naafic bni Jubayrin can Sahl bni Abi Xasmata. Kolley waxaan filayaa Naafic bni Jubayr iyo Safwaan ibnu Sulaymin hore soo maray. Safwaanna addoon Ilaah, addoommada Ilaahay kaba mid oo saalixana waa ahaa, ee waa kan axaadiisana inoo warinaya. Tarjamadiisana bal mujaladka afraad ee Siyar ciddii xiisaysaa ku noqota xaggii cibaadadiisa iyo umuurihii iyo xabaalahaasi u ziyaaran jiray iyo bal xaaladiisu say ahayd, oo dee ziyaaradii toosnayd een kafliga aanay khafladu kuba sugnayn ee lagaba faa'iidaysanayay ayay dee bal ahayd, bal umuuro saasaa kuba sugan. Safwaan kolley tarjamo fiican buu ku leeyahay kitaabkaas. Can Sahl bni Abi Xasmata, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, yabluqu bihi nabiya sala allahu calay wasalam, isagoo xadiidka rasuulka Ilaahay gaadhsiinaya. Yabluqu bihina iyo yarfacuhu iyo yanmihi waa isla wada midoo waa xadiidkii iyadoo la yidhi can inabiyi ama can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam bay la mid tahay. Qaala wuxu uhi haddaba rasuulka Ilaahay: idaa sallaa hadduu tukada axadukum axadkiin ilaa sutratin sutro, oo axadkiin hadduu sutro u tukanayo, falyadu minha, ha u dhowaado sutradiisi, macnaha inuu ka sujuudi karo ha noqoto isagiyo bal qadarkaasi ha u dhexeeyana. Culimada qaarkood in 3 diraaca ay kaba dhigaan ay ku xadeeyaan, laakiin wax ka yarnaan arki doono, bal waana eegi doonaa siday kuba jamciyeen. Idaa sallaa axadukum ilaa sutratin falyadnu minha, ha u dhowaado taas. Waxaana la mida labada saf oo kale, iyaduna saynu soo marray waa la isu dhoweynaya. Laa yaqdac shaydaanu, waa dee adigu imika ficilkii waaba majzuum san, dee kasradana waxay kaba timi iltiqaau saakinayn. Muxuu saa u yeelayaa? Falyadnu minha waa imika dalab ama amar weeye, jawaabtii dalabka ayaan ka dhigaynaa tan, bal marka ficilka la jasmiyo dee si kalena laguba icraabiye. Maxay taas ugu dhowaanayaaba? Laa yaqdaci shaydaanu, waa si aan shaydaanku uga goyn caleyhi korkiisa salaatahu. Hadduu sutradiisii kaba dheeraado, shaydaankiina waa kan imanaya ku dadaalaya ruuxa inuu ka waswaasiyo, inuu maqsuudkii weynaa ee salaada xuduurkeedii iyo khushuucdii kaba kaxeeyo. Ee bal markaas si aanu shaydaanku salaadiisa u geyn, hadduu ka durko shaydaanki waa soo gelaya, majaal buu helayaa. Taas malaa waxaaba xadiidka daahirkiisuna yahay sutradan dee uu samaystay iyo dhowidan uu ku dhowaaday inay ka hor joogsanayso shaydaanku, bal matalan taas ruuxii inuu makansado qalbigiisii waswaso iyo taas iyo bal uu kaba qaalib noqdo jaanibka. Sutraduna qeyb bay kaba tahay dee kol hadduu ina wixii loo jideeye shareecada ay u jidaysay waxa weeyaan uu hagaag uguba dhaqmay, sutradna qeyb bay taas kaba qaadanaysaa shaydaanka mancintiisa lagaba mancinayo ee waswasadan iyo waxyaalahan uu ruuxa qalbigiisa kuba soo tuurayo ama way yaraynaysaabee. Bal haddaba in shaydaanku si aan uga goyn salaadiisa, sutradiisa ha ku dhowaado. Abu Daawuuda wuxuu yihi: warawaa xadiidkan waa wariyey Waaqid bnu Muxamedin can Safwana can Muxamed bni Sahlin can abiihi aw can Muxamed bni Sahlin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waqaala bacduhum can Naafic bni Jubayrin can Sahl bni Sacdin wakhtulifa fii isnaadih. Aladi wuxuu sheegayaa halkan sheekhu raximah llahu tacaala iskhilaaf sanadka xadiidkan yimi oo layskuba khilaafay, walow dee la kala horreysiinayo oo xadiidka kolley markaas waxa weeye malaasidiisa uu inoo sugnaanayo. Ikhtilaafkaasi waxa weeye Waaqid ibni Maxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar xadiidka waa wariyeyoo yuu ka wariyey Safwaan. Safwaanna Sufyaan baa ima kaba warinayay, laakiin haddaan Safwaan soo Sufyaan aragno yidhi can Safwaan can Naafic ibni Jubayr can Sahl ibni Abi Xasmata, isagu muxuu yidhiba Safwaan can Maxamed ibni Sahlin, halkii Naafic ibni Jubayr bedelkeeda Sahlin uu dhalay buu kaba wariyey oo Maxamed ibni Sahlin can abiihi. Waxaa kaloo yidhi ama can Maxamed ibni Sahlin can nebiy oo markaa mursalnimo lagu wariyo. Xadiidkii baa laysugu khilaafay, ma mawsuulba mise waa mursalo? Waaqid oo kale ayaa siyaaruhu ku wariyay ay kaba mid ahayd inuu Maxamed ibnu Sahlin un taabici ihi uu xadiidka rafciyey. Dee dariiqa kalena aan haynana waa dariiqa mawsuulka, dariiqii ka horey isagana xataa labadan dariiqa uu isaga ka soo naqlinayana isagoo mawsuula can Maxamed ibni Sahl can abihi Sahl ibn Abi Xasma waa jira. Kolleyna in riwaayadan irsaal kale tan mawsuulkaa kuma cilayno, kole dee rijaashu inoo sugnaato. Barkood baa si kale u dhigay buu leeyahay sanadka oo iskhilaaf baa sanadkii jira, oo maxay yidhaaheen? Can Naafic bni Jubayrin can Sahl ibni Sacdin, halkii Sahl ibn Abi Xasme kaba ahayd ayay Sahl ibnu Sacad saxaabi kale kaba dhigeen. Haddii labadaba xadiidka laga wariyo dee dhibaata ma jirto. Haddii bal matalan shaki meeshii uu jirana ama taas iskhilaafkuna dee riwaayada raajixun baan qaadanaya, dee kuwa kalena ay u badan yihiin Sahl ibn Abi Xasmaah, bal iskhilaafku sheegaya waa kana waqtilifu fi isnaadi o xadiidkii marfuucnimo iyo mowquufnimo ama musnad iyo dee ahaan iyo dee bal markaas mursalnimo ayaa la iskaba khilaafay. Hadal uu iga soo naqlinayo waa Ibnulqayim tahdiibkiisa halkan wa musnadan wa muttasilan, dee waana isla macnay noqon, walow farqi u dhexeeyo xagga marka la eego way kala yar waasacsan yihiin, laakiin waa in laba idhaaho dee isagoo musnada iyo isagoo mursala ama isagoo muttasil iyo isagoo mursalana waa la wariyey. Xadaثna الqacnabiy والnufayliyu qaala xadaثna cabdالcaزiiz bn abi xaasimi qaala akhbaranii abi can Sahli, waa Sahl ibn Sacad, abuhu sheegayaana waa Abu Xaazim Alacraj weeye. Qaala wuxuu yihi Sahl ibnu Sacad: wa kaana waxa ahaa bayna muqaami nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay halkuu joogsanayey, iyo wa bayna alqiblati, macnaa markaa dee uu dadka tukinayay halkii uu istaagayey, dee waqtigiina mixraabkuma samaysnayn ee dee jidaarkaa ka horreeyey bay ahayd. Haddaba halkaa uu rasuulka Ilaahay joogsanayey iyo wa bayna alqiblati wa bayna jidaari alqiblati, waa jidaarkan ka horreeya qiblada, mamaru canzin, rii inay marto ayaaba ahayd. Macnaa aad buu rasuulka Ilaahay uguba dhowaa, aad buu ugu dhowaayo isaga iyo jidaarka qiblada, waa jidaarkan ka horreeya xaggii qiblada kaba xiga, in rii ay marto ayaa uba dhaxaynayay. Waa masaafadu dee ridu intay martaana kolley masaafo yar bay noqonaysaa, saddexdii diraacan sheegaynay bal kolley aan noqonahayn oo kale. Waana malaa dee inta ugu horta loo dhowaado weeye, marka loo dhowaado ruuxu inuu ka sujuudi karo weeye. Markaa barhkood waxay ku xadidaan saddex diraaca, waa intaa uu ka sujuudi karaya saddexdii diraac. Laakiin haddii la yidhaha mamara shaat aad bay ugaba yaraanaysa, waxaa laga yaabaa dee in diraacaas in ka yar bay mari kartaa, oo iyadoo uu halkan imika sheekh lagaba soo naqliyey raximah llahu tacaala ama Ibnu Salaax oo kale laga soo naqliyey, mamar rushaat waxay ku qadareen saddex diraac. Halkan shaarixan hayo waxaa ku sugan ama arinkaas inay saddex diraac ka yartay ma qarsoone, laakiin iyadoo thuluthay diraac la yidhaah baaba kaga mudnayd buu leeyahay Ibnu Raslan taas. Ee barhkood baa waxay ku jamciyaan labada xaalo, ruux markaa uu taagan yahay ama uu atixiyaad u fadhiyo, dee haddii waxa weeyaan isaga iyo halkii uu sutradiisii mamarashaat ay udhaxaysa inay waaba fadhiya ama waa taagan yahay, ishkaal ma jiro, dee wax dhiboo imanaysaa ma jirto. Haddaba waa xaalada qiyaamka oo kale intaas noqonaysay, laakiin rukuuc iyo sujuud marka ay noqoto oo intii masaafo intii ka badan uu u baahan yahay, dee mamarashaad kuma filaanayso, ee waxay noqonaysaa un dee saddexdaa diraacay kuba taxdiidiyeen. Calaa kulli xaalin waxaa maqsuudku yahay ruuxu inuu u dhowaado sutradiisii uu u dhowaado, taas bay tahay. Sufuufta labada saf inta udhaxaysaana waa iyadna waa taasa hore usoo maray inaan saf kala geli karinoo laysu dhoweeyo, taas baa adigu. Ama sutro laga fogaaday iyada sutro dee ruuxii uma aha, ruuxii isaga halkaa marayeyna kol hadduu kaba durugsan yahay ma celinayo, iskama celinayo, taasba wey. Arrin ay soo naqliyeen halkan shaarixna uu soo naqliyay Khataabi, dee qolooyin kaloo kala duwanna mala kutub kala duwanna ay ku sugan tahay. Malik bn Anas baa waa imaamu daar ilhijra, maalin isagoo tukanaya ayaa sutradiisu ka durugsanaa, sutradiisa ayuu kaba durugsanaa. Markaa ruux dee Imaam Malik ma garanahayn iyo taase baa soo maro, deeta ku yidhi: "Ya haada ama ayuha lmusalli udnu min sutratik."
Ninkan tukanayo sutradaada u dhow, salaadiina waa ku jiraa. Imaam Maalikna muxuu sameeyey? Haaf waa tallaabuu qaaday isagoo xaggii sutrada u dhowaanaya, aqriyayana wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Dee waana isaafyadoodii oo dee ismaad adkayn arrintii lagu baraarujiyo salaada dhexdeedii qaatay, isagoo tana le dee aayaddan qur-aan oo qur-aan oo aqriyo salaadiisii, walow halkuu aqriyayay aanay ahayn dee salaadiisii waxma yeelayse. Macnaha waxaanad ogeyn baa Ilaahay ku baray oo baraarujinta ninkani kugu baraarujiyey, dee taasay kaba mid tahay wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: alkhabaru linufayliyi, khabarku wuxuu u sugnaaday Nufayli. Macnuhu waa maxay? Xadaana alqacnabiyu wanufayliyu, Qacnabi iyo Nufayliba in badan baan soo aragnay, imakaabanda Cabdullahi bni Maslababa haynay. Xadaanaa Cabdulcasiis qaala akhbaranii abi, taas baa taala. Marka khabarka wuxuu wadaa waa taxdiidkan iyo ikhbaarkani Nufayli riwaayadiisa weeye. Ama riwaayada Qacnabi waxaa dhici karta can Cabdilcasiis baynay tay inay cancano tahay, ee khabarkan waa cibaaradan ah taxdiidka iyo ikhbaarku waa Nufayli riwaayadiisa. Baabu maa yu'maru lmusalli an yadraa can ilmamari bayna yadayhi. Allah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.